Madarasada Daarul Culuum oo ka mid ah madaarista lagu barta culuumta shareecada Islaamka kuna taalla magaalada Mareergur ayaa tartan cilmiyeed su'aalo lagu weydiinayo u qabatay ardayda madarasada. Tartankan ayaa ahay mid aqoontooda diimeed kor loogu qaadayey. Munaasabadan waxaa ka qayb galay culimaudiin, waalidiin, aas-aasaha madarasada Sheekh Cabdixafiid Macalin Nuur. Qaar ka mid ah ardayda madarasada wax ka barata ayaa soo bandhigay aqoontooda diimeed.
ثم الصلاة مع سلام لائق
على نبي أفصح الخلائق
محمد والآل والأصحاب
من أتقن القرآن بالإعراب.
وبعد فاعلم أنه لما اقتصر
ولا على الكلام المقتصر.
وكان مطلوبا شد الطلب
من الورع ذو لسان العربي كي يفهموا معاني القرآن
وسنة دقيقة المعاني.
Sheegaysaa saxaabigii rasuulku u ishaaray sala Allahu calayhi wasalam godkii Qandaq la dhihi jiray inay qotaan.
Magacay waa Cabdilaahi Maxamed Axmed. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Salmaan Al-Faarisi radia Allahu tacaala canhu.
Waxaad sheegtaa ficilka la yidhaha muctalka waa maxay, aqsaamtiisuse waa meeqo?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir, anoo ka socda dulaabta wax ka barata macadka madrasada Daarul Culuum. Su-aasha la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa: huwa maa kaana min usuuli xarfun min xuruufi alcilati, wuxuuna u qaybsamaa khamsatu aqsaamin: misaal, alajwaf, annaaqis, allafiif almaqruun, allafiif almafruuq.
الصحابي الذي سماه رسول الله صلى الله عليه وسلم بسيف المسلول.
Bismillaah, magacayga waa Caysho Cabdulaahi Cilmi, waxaan kasoo jeedaa madrasada Daarul Culuum. Su-aashan jawaabteedaan isku day waxay u dhacaysa sida tan: Khaalid bin Waliid radiallahu tacaala canhu.
Sheekh Cabdixafiid Macalin Nuur, agaasimaha madarasada Daarul Culuum, iyo Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Bootaan ayaa dardaaran u jeediyey ardayda madarasada, ayagoona kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan waxbarashadooda ku aadan aqoontooda diimeed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Majliskan oo majlisulcilmi ah waa majaalista ugu khayrka badan ee dhulka Ilaahay lagu camiro. Ilaahayna keena ayaan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan awalan iyo wa aakhiran isku dardaarmaynaa waxa weeye Alla cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadaha hadda aan ku furfurtay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. War dadka Alle iyo rasuul rumeeyow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waxaad ka baqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaana ahaataan dad Ilaahay dadka saadiqiinta oo assaadiqiin maca Allaah macooda ahaada. Assaadiqiin maca Allaahi waa dadka Ilaahay cilmigiisa barta kuna camal fala. Axbaabi fillaah, dadkaas la sharafta leh ee Ilaahay uu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala oo darajaadka iyo maqaamaadka gaaray, inaad macooda noqotaahi waxay ka mid tahay fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku iskama keeni karo inuu waxaan ku idhi camal cilmi barto ku camal falo ama uu dadka saalixiinta waddadoodii inuu qaado, qofku iskama keeni karo. Axbaabi fillah, waa hidaaya min Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku ku hanuuniyo ayaa waddadaa qaadi kara.
Nebi Aadam malaa'igtii Ilaahay way karaamayday. Waxay ku karaamaydana wax kale maahane, waa aqoonta ou lahay. Waxa la bartana waxa u fiican waxa Ilaahay ou kaa rabo oo Ilaahay uu kugu waajibiyey inaad barato. Salaadii ha noqoto, soonkii ha noqoto, zakadii ha noqoto, mucaamalaadkan kale. Dada hadda iska ganacsaya, ganacsigu cilmiga u baahan yahay. Guri haddaad kireheeda ijaaro u baahan yahay. Dad xoola dhexlaydo dhaxalku cilmi u baahan yahay. Haddaad qof la saaxiibaydo, xitaa musaaxabada lafteedu shuruuda iskalaada. Waxaan la yaabanahoo rabaa inaan u mahad celiyo raggii dhallinyarada ahay oo su'aalahan ka jawaabay. Xaqiiqatan masaa-isha meeshaan ku qoran, horta ragga meesha ku qoran rag yar ma ahan, waa rag fara badan. Waxaan ku baraarujaa oon leeyahay, horta dhallinyaronimadu waa aafo.
Maxaa yeelay dhallinyaranimada waxaa ka dambeeyda dhalin iyo adduunyo. Cilmiga yaan la hilmaamin insha Allahu tacaala haddii Ilahay idmo. Intaas dhan leh yaan la hilmaamin.